63 sano ka hor, haddii aan taariikhda dib ugu eegno, Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu horeyso gumaysigii dalka soo maray, gumaystahaasi oo ay ahaayeen gumaystihii reer galbeedka Soomaaliya oo gacantooda ugu jirtay, taasi oo ay Soomaaliya u kala qayqaybiyeen qaybo kala duwan. 63 sano kadib, waxa uu dalkeena xilidani oo kaleha u diyaar garoobaa sidii dhammaan gobollada dalka looga hirgelin lahaa xafladaha ku aadan maalmaha xurriyadda, taasi oo ay hogaaminayso caasimadda. Sidoo kalena Soomaalida aan dalka ku sugnayn ayaa iyaguna waxa ay xaflado caynkani oo kale ah ku qabtaan waddamada iyo magaalooyinka ay adduunka kaga sugan yihiin. Haddaba la dabaaldegaya oo la xusiye, sidee ku timid xurriyadda? Waa sheekadeena maanta.
Xornimadu waxay ku timid hadda dee dhiig badan baa loo daadiyey. Marka intaas waxay ahayd waa uun waa hordhici waa, laakiin Soomaalidu waxa weeye naf iyo maal badanaa loo huray, naf iyo maal badan baa loo huray, dad badan oo Soomaalida ku dhammaaday, magaalooyin dhan baa loogu baabi'iyey, cirkiya dhulka laga weeraray, dadka Soomaaliya hantidoodii, dadkoodii, naftoodii ku baabi'iyaan. Iyona gaalo waxay ka dhamay kara way ka dhameeyeen, waa la ogyahay intii gaalo la dilay, taariikhdii kuwada qoran tahay. Marka halgankaas dheer oo xorriyada loo soo maray, halgan labadaas qaybood ku salaysan buu ahaa: mid halgan waa hubaysana oo 57 sano socday iyo halgankii xornimadoonka oo bilowday 1943-dii ayuu ku salaysnaa.
Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed ayaa xasuus mudan kaalinta ay ka qaateen dib u soo noleynta midnimadii shucuubta Soomaaliyeed.
Waxaa jiray haween oo waxtar leh oo waxqabad leh oo isku tashi leh oo waddankooda wax u hura baa jiray. Maalkooday huri jireen, xooggeeday huri jireen. Sida Xaawataaka oo kale markaynu aragno, dhiilshiyay xambaarsan tahay, ilmihii xambaarsan tahay, warankii xambaarsan tahay, qorigiyay sidataa. Yaa waxay la dagaalamaysay cadow.
Dumarkii hore si aad u weyn bay uga qayb qaateen, si aan la soo koobi karin bay uga qayb qaateen. Halgamayaal bay ahaayeen. Maadaama ay halgamayaal ahaayeen, dee maba gaari karaan dumarka maanta iyo dumarkii hore, ismaba gaari karaan. Halgamayaal bay ahaayeen. Sababtay tahay, qof subaxdii inta taga dowladdiisiiyo maasha Allah tabaarakalla ah, macnaha wax la qaybsanaya ama wax la qabanaya bay ahaayeen.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya caasimadii shalay iyo ta maanta? Professor Maxamed Cilmi Tuuxow ayaa mar kale ka jawaab celiyey.
Waqti xaadirkan dee xilligaas xornimadii la qaadanayay, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay fahamsanaayeen xilligaas waxaa jirtay wacyigelin aad iyo aad u sarreysa oo dadka lagu wacyigelin jiray inay midnimadooda ilaashadaan, inay Soomaali yihiin, inay hal dad walaale ay yihiin ayaa jirta. Wacyigaasaa jiray, wacyigaas ayaana xornimada Soomaaliya lagu dhaliyey, sidaasaana dowladnimada Soomaaliya ku dhalatay. Laakiin maanta wacyiga ma jiro. Soomaalidu maanta waxayba ka shakisan yihiin qaarkood inay Soomaali yihiin bay ku shakisan yihiinba. Marka oo maanta waxaa muuqata inaan mataqaana waxa dalkii la kala googoynayo oo dalkii mataqaana waxa qabiil dib lagu celinayo.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan kolka ay maqlaan magaca xurriyad.
Aniga markii la yidhaahdo maalmihii xorriyaddaa soo dhow, waxaan dareemaa farxad iyo taariikh in lagu faano mudan, halgan ee awooyaashay soo galeen oo shaqo wadareeda oo ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeeda iyo sharafteeda iyo calankeeda iyo ciiddeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda lagu soo difaacay.
Wallaahi horta maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay horta maalinta xorriyadda qaadana waaye kow, waana ayadana alxamdulilah, waa Ilaah iska nimceeye.
Xurriyaddu waa madax bannaani ka timid halgankaas aan ka soo sheekeynay, sidoo kalena faa'iidada ka soo baxayna laga dhaxlay halgamadii kala duwanaa ee uu dalka soo maray. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.